Inta aad dunida ku nooshahay ha iloobin geerida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: had iyo goor waxaad xusuustiisa badisaan kan macaanka iyo raaxada gooya oo ah geerida. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo aaday dhinaca qubuuraha si uu uga qayb galo qof la aasayey. Markuu nebigu soo gaaray qabriga afkiisa ayuu nebigu fadhiistay, oohin ayuu bilaabay. Ilmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo baxday ilaa ay qoysay ciiddii saarnayd qabriga. Saxaabadii nebigu waxa ay bilaabeen in ay aamusaan ayagoo la yaaban oohinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax yar ka bacdi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ooynaya waxa uu saxaabada ku yidhi: walaalahaygiiyow, tan oo kale u diyaargarooba, waxa ay soo maraysaa qof kasta oo idinka mid ah. Nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey qofka dadka ugu caqliga badan. Waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: dadka had iyo goor xusuusta geerida oo had iyo jeerna u diyaargarooba, kuwaasaa ah kuwa dadka ugu caqliga badan, waxayna la tageen sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhiro. Waxaana wariyey Ibnu Maaja. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay suuratu Aali Cimraan aayadda 185aad:
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Naf waliba waxa ay dhadhaminaysaa geerida. Maalinta qiyaamaha qof waliba wixii camal ah uu la yimid ayaanu siinaynaa. Qofkii laga dheereeyey naarta oo jannada la geliye waa uu liibaanay. Nolosha adduunyaduna waa nolol wax kadis ah. Qof walba uu u diyaargarow, iskana ilaali waxyaabaha xunxun ee naarta aad ku mudan kartid. Ogowna inuu berita Allah kula xisaabtami doono wixii aad adduunka ku soo fashay, xumaan iyo samaan intaba.